Salaadiinta dhaqanka beelaha waqooyi iyo siyaasiyiinta ayaa sheegay in boob lagu hayo doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Salaadiinta dhaqanka beelaha gobollada waqooyi ee ah seexayaasha kuraasta doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi ee dhiman iyo xubno xildhibaano iyo sanataro isugu jira ayaa qaadacay habka ay u socoto doorashada gobollada waqooyi, waxaana ay xafiiska ra'iisul wasaaraha ku eedeeyeen in uu boob ku hayo qaar ka mid ah kuraasta. Waxa ay ka digeen cawaaqibka ka dhalan kara, waxaana ay ku baaqeen in la joojiyo jadwalka doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi. Waa kuwan salaadiinta ugu horeeyo Boqor Cismaan Maxamuud oo Buur Madow.
Beelihii wax kama oga, siyaasiyiintii waqooyiga ku matelayana wax alle waxay ka ogyihiin ma jirto. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga, marka laga reebo inanka guddoomiyaha ah. Waxaan leenahay, aanu u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaan daro inaanu golo wasiirahay la shaqaynayn, inaanu qaab hannaan dowladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah 2 bilood baanu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu maaha nin mas-uuliyad khibrad dowladeed leh, xafiis dowladeed ka soo shaqeeyey, qaab dowladeed u shaqaynaya, lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa.
Waxaan u aragnaa, niman yahow, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxay arki jiray, waxaan arki, wixii la arki jiray, wixii la arki jiray baa lagaga jawaabaa. Waxaan la arki jirana subxaanallah baa la yidhaha. Waxaan leenahay arrin subxaanallah baan leenahay, war subxaanallah baan leenahay. War bini aadamku waxa weeyaan caqli buu isku celiyaa, dadnibuu isku celiyaa, waxbuu xeeriyaa. In laga tego soomaalinimadii laga tego maaha. Annagu saacaddaa laga bilaabo, sidii boqorka hore uu yidhi, doorashadaasi wixii ka soo baxa kuma jirno.
Arrintaa iyadaa lama mahadin doono. Barayskayagan iyo shirarkayagan waan sii wadan doonaa ilaa loo soo noqonayo sharciyadda saxda ah. 17-ka degme ee Xamar banaanbax baa ka dhici doona. Reer waqooyi waxooda saa laguma qaadan karo.
Gabagabadii waxaa ka hadlay goobta xildhibaano iyo sanataro uu ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ay soo jeediyeen in la joojiyo doorashada xildhibaanada beelaha gobollada waqooyi, iyagoona sheegay in ay ka baxday gacantii maamulka.
Intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas-uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qaribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas-uuliyaddaada qaadato, ummadda reer waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Habraaci ay 7da cisho u fadhiyeen inaan la baalmarin, ay ku soo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintana ay gacantooda ku soo celiyaan, doorashadii cadaaladii looga fadhiyeyna ay ku soo noqoto.
Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuro qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo, oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi.
Doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa prime ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan Oo dib loo dhigo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 3 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ay wajahayaan xaalad abaar oo baahsan, waxaana ay sheegtay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay sare u qaada iskudhacyada beelaha ku dagaalamaya dhuldaaqsimeedka. In ka badan 3.2 milyan oo qof oo ayaa waxa ay saameysay abaarta ba'an ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska hay-adda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay roobabkii di'i jiray intii u dhexaysay bilihii Oktoobar iyo Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2021-ka oo baaqday, taasina ay sii xumaysay abaarta ba'an ee ka jirta qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Abaarta sii xumaanaysa ee ka jirta Soomaaliya waxa ay saameysay in ka badan 3.2 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo oo ka mid ah Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha biniaadanimada ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hay-addu ay ka degtay in xaaladdu ay sii xumaan karto haddii aan roobab la helin sanadkan 2022-ka. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in abaartu ay sii kordhisay iskudhacyada beelaha isku haya dhuldaaqsineedka, iyadoo ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen, tira intaa ka badanna ay ka dhaawacmeen dagaal kooxa hubaysan ku dhex maray magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, kaasoo salka ku hayay lahaanshaha dhuldaaqsineed. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa garoonka degmada Caabudwaaq oo meel gabagabaa maraya waxa uu ugu yaboohay adduun lacag oo dhan $540,000 si loogu dhammaystiro. Waryaheena Siciid Goodey ayaa warbixinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Dhismaha mashruuca garoonkan oo horay bulshada deegaanku qaab isku tashiya u bilaabeen, haatanna maraya heer gabagaba, ayaa si loo muujiyo doorka dowlad goboleedka Galmudug maanta waxaa booqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo kormeerkan ay ku welinayeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada, waxay la kulmeen guddiga ayraboorka, iyagoo warbixino kala duwan oo ku saabsan dhismaha garoonka ka dhageystay. Gudoomiyaha guddiga ayraboorka Cabdulqaadir Faarax Cabdille ayaa sheegay shaqadu meel fiican inay marayso, waxauna sheegin haatan la diyaariyey 2.5 kilomitir oo dhabaha diyaaraduhu ka ordaana, ku dhowaadna la gaarsiin doono 3 kilomitir oo laami la saari doono. Waxauna uga mahadceshay madaxweynaha booqashadiisa.
Garoonkii waa kan. Garoonkan hadda waxaa noo diyaarsan 2100 dhirir ah, balliciisuna uu yahay 2050 mitir balliciisu yahay. Garoonka wuxuu leeyahay base iyo subbase iyo alignment iyo test wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu u diyaarsan yahay intaan in laami la saaro yuu u diyaarsan yahay. Waxaa kaloo jiro haddaba saad soo aragtay oo dhulkii aan ka shaqa bilownay oo hadda aan rabnay inaan ku darno 900 oo mitir aan horay uga darno oo already shaqadeedii aan hadda bilownay. Marka garoonka xaaladiisu waa sidaas.
Faarax Cabdille, guddoomiyaha degmada, ayaa sheegay in isha dhaqaale ee degmadu ay tahay garoonkan, loona baahan yahay in la dhammaystiro.
Airboortku waa meelaha ama ilaha dadka Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq ay si guud ugu xisaabtamaan. Airboortka muddaa lagu soo caanamaalay, waqti fara badan buu soo shaqeeyey, gob baa lagu noqday. Waa dambe oo hadda adduunku waa hormarayaayo, hadba waxbaa lagu darayaa, wax meeshooda iska joogay ma jiraan. Baa brobosalo ka yimid guddiga aeroboortka iyo dadka reer Caabudwaaq iyo maamulka degmadaba, waxaa dib loogu dayactiray garoonka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mahadceliyey isku tashiga bulsho ee miro dhalay ee dhismaha garoonka halkan soo gaarsiiyey, waxauna sheegay in lacag dhan $540,000 oo la rabay in lagu fuliyo mashaariic kale loo leexiyey dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq, dhowaana lasoo gaarsiin doono.
Farxad bay ii tahay maanta inaan soo kormeero markii labaad garoonka caalamiga ee Cabudwaaq, oo run ahaantii booqashadii hore aan ku yimid iyo booqashadan wax weyn ay iska bedeleen. Xaqiiqdii waxaa noo muuqata shaqo aad u ballaaran oo la qabtay, garoonkuna uu ku dhow yahay heer gebagebo. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga eeraboorka shaqada fiican ay garoonkan ka qabteen. Annaga dowlad Galmudug ahaan horey waa uga qayb qaadanay, haddana sida uu guddoomiyuhu sheegay waxaan go'aansannay mashruuc aan meel kale u wadnay inaan usoo leexinno eeraboorka usoo leexinno, mashruucaasoo ku kacaya $500,000. Lacagtaasna insha Allah guddiga eeraboorka ayagaa yaqaan qaabkay u adeegsanayaan iyo baahiyahooda.
Lacagtaasna waxay naga soo gaartay Midowda Yurub. Waxaan rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan kula dardaarmo guddiga airportka inay focuska saaraan airportkan inuu dhammaado.
Siciid Goday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa waxa ay bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warbixinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Waxaan ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Su'aal jawaab haa. Waxaan la shaqaynayay 1 sano iyo 6 bilood.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee Galmudug ayaa u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Cabdi Cabdulle iyo Maxamuud Mire Maxamed oo ku eedeysan ka tirsanaanshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo dabayaaqada sanadkii tegay ee ciidamada xoogga dalka ka soo qabteen deegaanka Ceel Dheere ee dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa daafurka maxkamadda weydiiyey eedeysanayaasha jawaabtooda la xiriirta eedda xafiiska xeer ilaalinta.
Kuwaas oo laga soo qabtay deegaanka Ceel Dheere ayaga oo sahminaya, ayaga oo sahan u ah ururka Al-Shabaab. Waxaana laydinku eedeynayaa qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa idin furan saddex jawaabood middood. Eedda magaca Cabdulaahi, eedda laygu eedeeyey ma gelin, waa galay, doodan ka qabaa. Saddexdaas midoodaa ku furan.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto eedeysanayaasha.
Udhexaysa Ceel Dheere ilaa Dhusmare udhexayso, inta shil iyo qarax iyo dhibaato loogu geystay ciidamada qalabka sida iyo dad kaleba, ragga geystay ee sahminaya inay ayaga ahaayeen. Waa meel aan Shabaab sahan u dirsan, uusan qorshaysan deegaankeeda falkama fuliyo. Waxaa dhacday Ceel Dheere ruuxeeda in qaraxyo laga geystay oo saldhigyadii iyo meelihii muhiimka la geystay. Intaasoo dhan waxay caddaynayaan oo haddana si xorriyada oo nabada isku soo gelin, si xorriyada ay nabada isku soo dhiibin, ee howshoodii shabaabnimo ee loo soo tababaray ee u tababarnaayeen inay wateen. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa eedaysanayaasha horteyda fadhiya inay yihiin shabaab, shabaabnimona ay ku caddahay, dhibaatooyinka meelaha ka geystana ay qayb ka ahaayeen dadkii lagu waxyeeleeyey. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa ciqaabta aayadahaas iyo qodobkaasi in la waafajiyo. Wabillahi.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in la iska fasaxo eedeysanayaasha maadaama aysan horay ugu qanacsanayn ka tirsanaanshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Nimankan qirashada ay qirteen, suurada ay leeyihiin nimankan waxa waaye suurada loo yaqaano buqaadda. Marka maadaama ayagu ay leeyihiin waan ka tanaasulna ay leeyihiin, cid hadda ay dileenoo toos loo cadday karaan aysan jirin, waxaan codsanaa maxkamaddu nimankan da'yaraan iyo duruufo iyo asbaabo ay taagan yihiin ay jirto in loo tixgeliyo.
Waxaa kiiska ku cad in ayagoo ilmo ah Shabaab lagu daray. Mudana guddoomiye, sida aan ognaha oo maqaalo nagu ah deegaanadan nagu xeeran, waxaa ka dhacdo in waalidka la qabto, la dhaho ilmaha keen, haddaad keeni weyso odagaa la xiraa, lagu khasban yahay in caruurtii la qaada la geeyo si qasab ee looga haysto. Dad u baahan in wax la baro waay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaanu wax dembi ah jirin, qodobka 122 in lagu celiyo meel dhaqan celin ah. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee Galmudug ayaa labadan eedeysani ku kala xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Tartan kubadda cagta oo lagu soo dhoweynayay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Tartankan kubadda cagta ayaa ahaa mid lagu maamuusayay isla markaana lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Kulan ciyaareedkan oo u dhexeeyay kooxaha Joobka iyo Kulmis oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Jowhar waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle iyo xiriirka kubadda cagta Hirshabelle. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay weheliyaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle ayaa u daawasho tagay garoonka Xasii Kumaari Oo ay ka dhacaysay kulan ciyaareedkan lagu maamuusayay Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay, isla markaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulan ciyaareedkan lagu maamuusayay Marwo Khadiijo ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle, Yuusuf Xaamud Jaras.
Maanta waa maalin ugu weyn. Ma dhihi karna wasiiradeen isboortiga aan soo dhawaynaynaa, ilan gurigeeday joogtahay, maasha Allah. Waxaan leenahay waxaan u samaynaa maanta koob wasiiradeennii hore ee isboortiga ee dowladda federaalka ah, waxayna ku mataysatay waa xildhibaanada keliya ka soo jeeda Hirshabeelle, ama federaal ahaado mise Hirshabelle ahaado, ee xulkii kubadda cagta Hirshabeelle u sameeyey casho sharaf, soona dhoweey. Marka waxaan leenahay wasiir Khadiijo, habeen iyo maalin baad isboortiga garabkaada waayo, waa ku taagan yihiin, guri gurigaada soo dhawaaw.
Dhinaca kale, waxaa ayagana goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali Deeqo Carab.
Dhacday ciyaar aad aad u qiimo badan oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda isboortiga Hirshabeelle, taasoo loogu talagalay amba lagu casuumayay amba lagu soo dhaweynayay wasiiradda Khadiijo. Xaqiiqdii wasiiradda Khadiijo waxay joogtaa maanta gurigeedii. Soo dhaweynta maanta waxaa loogu sameeyay waxaa waa dad jaceylnimo iyo ehelkeeda iyo walaalaheeda maanta dhex joogtaa, iyadoo ah qof reer Jowhara mar walbana ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhawow, khaasatan degmada ku dhalatay ku soo dhawow oo dadkaada iyo dalkaada ku soo dhawow. Xaqiiqdii maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn inaad nagala soo qayb gasho ciyaartan qiimaha badan leh ee adiga lagugu soo dhaweynayay.
Waxaa maanta farxad iyo reenreen inoo ah Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan federaal Soomaaliya, ahna wasiirka gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka, inaan u samayno xaflad aan oogu samayno gurigeedii mataqaanaa meeshay ka soo jeeday. Xafladda aan u samaynayna ma aha waa, laakiin waxay ayada ku mutaysatay. Waxaa og tihiin waayihii Hirshabeelle ay joogtay ee magaalada Muqdisho oo ka socday koobka ciyaaraha dowlad goboleedka dowlad goboleedyada, qofka keliya xildhibaanada 38 xildhibaan ilaa iyo 8 senatar, 46 xildhibaan aan waxaan ka hayni keligeed. Waxay mataqaanaa u garab taagneed ciyaartooyda Hirshabeelle, hadday tahay mataqaanaa dhaqaalo, hadday tahay xaflado loo sameeyo, hadday tahay in mataqaanaa wax kale ay meel ka keento, qofka keliyoona garab taagnaay ahayd.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle iyo xiriirka kubadda cagta waxay kaga mahadcelisay kulan ciyaareedkan lagu sharfay islamarkaana lagu soo dhaweynaya maanta loogu qabtay magaalada Jowhar.
Waxaan ku faraxsanahay maanta abtigay Maxamuud Maxamed Cali Xirsi oo ila socda iyo Cabdirasaaq Maxamed Diiriye oo 28 sano dalkiisa ka maqnaa, la taliya Maxamed Diiriye Shuuriye, Maxamed Shuuriye Nuur iyo Jiro, bahweynta saxaafadda Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar, cayaartooyda labada kooxa maanta oo Jimco ah halkan koobka loo dhigay, maamuus iyo sharaf igu filan. Waxaanu ku faraxsanahay in eebooyaashay iyo abbaayaashaydii isboortiga Soomaaliya caanka ku ahaa ubadkoodii oo ugu horreeya wasiirka yaa ay maanta yihiin dadka halkan u safan. Marka ruugcadaaga isboortiga iyo madaxda xiriirka kubadda cagta, waxaan si gaara ugu faraxsanahay gacan ku haynta ay iyaga iyo ubadkoodaba isboortiga ay u sameeyeen. Wixii aan sameeyey waxay ahayd waajib isaaran, waana ogahay waajibka la islama garto. Haddii Allah awoodda la ogolaado, intaa la igu ixtiraamay waxay ii tahay sharaf iyo karaamo.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Cali Nuur. Guddiga abaaraha gurmadka ee gobolka Sool ayaa biyodhaamis ka sameeyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Waryaheena Khadar Rigaax ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Muddo 4 maalmood oo guddiga abaaraha gobolku ka wadeen biyodhaan guud ahaan degmooyinka iyo deegaamada gobolka, waxaana ay maanta guddiga abaaraha ee gobolku biyodhaan ka sameeyeen deegaanada koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Dhagax Iskuro, Maraaley, Dabataag iyo Dharkayngeeyo. Bulshada deegaamadaasi ayaa soo dhoweeyey oo ka mahad celiyey biyodhaanka ay xukuumaddu ka wado degmooyinkaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo guddida abaaraha iyo gobolka, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye baan u mahadnaqanaa.
Oo isaguna na soo gaarsiiyey biyihii xukuumaddu noo soo dirtay iyo guddida abaaruhu, 100% waa ugu mahadnaqanaa.
Anigoo odayaasha tuulada Dhagax Iskurow, waxaan u mahad celinayaa Somaliland, madaxweyne ilaa iyo badhasaab, guddoomiye.
Weynaha waxaan u mahad celinaynaa biyaha degdeg nala ku keenay annaga u baahan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddiga abaaraha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa iyo gargaarka degdega ah ee gudoomiyaha gobolka Sool ayna soo gaadhsiiyeen biyaha loo baahan yahay.
Halkan aan joognaa waxaa la yidhaha goobtii weeye NDB-ga Maraaley. Waxaan ku soo dhoweynaynaa oo aan ugu mahadcelinaynaa xukuumadda Somaliland iyo guddida heer qaran iyo badhasaabka gobolka Sool oo na soo gaadhsiiyey biyo.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo guddida abaaraha iyo badhasaabka gobolka Sool ee cusub waxaannu u mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka Sool, barasaabka, barasaab ku-xigeenka. Waxaanu halkan ku guddoonnay anagoo ku hadlaya afkii maamulka degmada Dharkayngeeyo deeqdii ay dowladdu soo dhiibtay biyadhaanka. Baabuurkii u horreeyayba hadda noo taagan.
Ugu dambeyntii, Xuseen Jaamac Saalax oo ka mid ah guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa ka hadlay biyodhaankaasi.
Sida wanaagsan noo soo dhoweeyeen. Ujeedka safarkeedu wuxuu daaranaa waa deeq biyo dhaan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee u soo dhiibtay deegaanada gobolka Sool in la gaarsiiyo, maadaama abaartu gobollada bariga sida gobolka Sool ay ugu badan yahay meelaha aad u saamaysay, inaan deeqdaas soo gaarsiiyo booyado lix booyadooda, taasay xukuumaddu hordhac u tahay inay gaarsiiso deegaanka. Anagoo ka wakiila barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo guddiga heer abaaraha ee heer gobol iyo heer qaranba, inaan soo gaarsiiyo biyahaas aan degmada loogu talagalay iyo deegaanada kale aan marayno ee Dharkin, Maraale iyo meesha la yidhaahdo Dabataag iyo Dhagaxsuro iyo dhammaan deegaanada dee Sool oo dhan aan wada gaarsiin doono haddii Alle. Qaarna hore loo sii bilaabay, dhinaca galbeedkana hore loo gaarsiiyey, dhinaca koonfur galbeedna aan maanta cirafkii xadka ah ee Itoobiya iyo ay wadaageen Somaliland aan joogno, laakiin waa barbilow fiican. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan intaa laga soo kordhi doono haddii Alle idmo.
Khadar Faarax, Khadar Gax, Universal TV, magaalada Laascanood.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Khadar Rigax warbixinta warkaasi noo soo diray. Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa ugu baaqay guddiyada doorashada in la hakiyo doorashada kursiga tirsigiisu tahay Hoob 66, kaasoo ahayd doorashadiisu inay dhacdo 22-ka bishan. Waryaheena Xasan Haykel ayaa warbixinta warkaasi Garowe inooga soo diray.
Caaqil Maxamed Xaashi Cigaal oo kamid a mid ka mid a beelaha degadeegaanada Puntland ayaa ka hadlay cabashada ay ka qabaan kursiga tirsigiisa uu yahay 166 oo doorashadiisa loo madalsan yahay in la qabto 22-ka bishan. Caaqilka ayaa waxa uu sheegay in loo gacan dhaafay beesha kursigaasi xaqa u lahayd doorashadiisa, loona marin dowgii saxda ahaa oo aan ergada si saxa loo soo xulin.
Anoo ka wakiila shacabka Leelkase qayb ka mid ah, gaar ahaan kursiga 166 ee doorashada hadda doorashadiisu taagan tahay Janawari 22-deeda 2022-da, oo ay cabasho badani ka jirto, shacabkeeduna aada iyo aad uga cabanahayaan in loo gacan dhaafay, ayaguna aysan soo diyaarsan ama dadka dooran laga dooranahayo ayagu aysan soo diyaarsan, dad kale ay keeneen yay ka cabanahayaan shacabka. Waxayna cabashadoodu ku saabsan tahay inaan loo marin dawgii saxda ahaa oo ay ku habboonayd in loo maro.
Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland ayuu ugu baaqay sidan.
Guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga doorashada dowlad goboleedka Puntland inay joojiyaan kursigaas doorashadiisa oo dhici doonta sidii lagu waday bisha koowaad 22-deeda 2022, si ay uga baaraandegaan maaragtay qaabka loo qabanahayo iyo qaabka loo marhayo, oo ay aaminsan yihiin inaan si saxa loo marin, inaan ergadiisa si saxa loo soo dooran, inaan cidda la dooranahayo sida ay tahay loo marinin, inaysan ku qanacsanayn qaabka uu u soconahayo. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo, dukumentigana aan ku qornay oo u gudbinayna guddigaas.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayuu sheegay caaqilka in aysan macquul ahayn in iyadoo cadaalad darro ay tirsanayaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland, gaar ahaan xilligan doorashada ay jirto, inuu u hanqaltaago kursiga ugu sarreeya dalka, gaar ahaan heer federaal.
Dowladda Puntland madaxdeeda iyo madaxweynaheedu waxay u tartamahayaan inay noqdaan federaalka, madaxweynaha federaalka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, dalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Haddaanu annagu tirsanayno xadgudub, haddaanu annagu tirsanayno cadaalad darro, haddaanu annagu tirsanayno maaragta gacan dhaaf, haddaanu annagu tirsanayno waxaanu xaq u lahayn inaan nala marin, haddee ma garanahayo siday u suuroobayso in dowladda dhexe haddee madax laga noqdo.
Tan iyo markii deegaanada Puntland ay ka bilaabatay doorashada kuraasta aqalka hoose, waxaa soo baxay cabashada qaar ka mid ah beelaha ay ka qabaan kuraasta. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka oo u xilsaaran arrimaha la xiriira cabashada ka imanaya kuraasta. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Culimada magaalada Nairobi iyo maamulka masjidka Alfurqaan ee xaafadda Islii ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in laga qayb qaato dibudhiska masaajidkaasi. Waryaheena Saciid Kharafaan ayaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Nairobi.
Dibudhis lagu sameynaya masjidka Alfaaruuq ee xaafadda Bumaan ee magaalada Nairobi ayaa maanta salaadii Jimcaha ka hor waxaa lagu qabtay gudaha masjidka. Masjidka Alfaaruuq ee xaafadda Islii ayaa waxaa la doonayaa in la dumiyo oo loo dhiso qaab casri ah, iyadoo laga dhigayo dhismo dabaq ah oo ka kooban 7 biyaano. Qaar ka mid ah imaamyada masaajidda Nairobi, maamulka masaajidka iyo qaariga Soomaaliyeed Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa hadlay, waxayna dadweynaha Soomaaliyeed ka codsadeen in laga qayb qaato dib u dhiska masjidka Alfaaruuq.
Boorkii waa loo jeedaa masaajidkii. Xaqiiqatan anigu waan ka naxay markaan imid Kenya, yacni meeshuu ku yaalo, istaraatiijiyadu haysto iyo masaajidka cimaaradaha ku agdhowo quruxda badan iyo beytka Ilaahay saas xaalkiisa uu yahay, runtii waan ka naxay. Marka insha Allahu tacaala masjidaan diraynaa meeshaan, waxaan la hadlaynaa dadkeena muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, ma ahan keliya masaajidka inta ku jirto, meel kasta ay joogaan inay caawiyaan masaajidka insha Allahu tacaala. Accountigiisa iyo meesha lacagta lagu ridaayo waa soo bandhigi doonaa. Bilaahi calaykum, 1 milyan qof oo Soomaali ah ama muslin ah min $1 hadday bixiyaan waa $1 milyan weyn la socda.
Joognaa insha Allahu tacaala barnaamijkan ama projectigan oo ku saabsan arrinta masaajidkeenna iyo mataqaanaa mustaqbalkiisa siduu noqon doono haddii Alla yidhahdo subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaan masaajidku inuu aad xaaladiisa say tahay iyo mar walba inay mataqaana waxa weeyaan hoos iyo korba ay biyuhu kasoo mataqaana kasoo mar walba oga imaan hayaan.
In maaragtay yani la dumiyo ayaa ku wanaagsan yahay. Tii labaadna waxaa waaye masaajidka haweenka masaajid ma qabaan. Waad aragteen meeshaasaa loo kala gooyey, xataa maaragtay maalin khudbada kuma tukadaan. Khudbada xataa masaajidka marka dadka rag ay imaadaan bannaankay ku tukanayaan, haweenka male masaajid. Midii saddexaad wax weeye oo asbaabta keentay in maaragta dadka oo musalliinta ah ayaa wax badan noo imaadeen, ay dhaheen masaajidka ma waasicisiin, masaajidka ma masaajid ku dartiin, kor maad ku dartiin ama hoos ku dartiin. Dadkaas talabaad badan baa noo imaanayay.
Waxaa maanta Ilaahay yacni fursadana siiyey in aan idiin sheegno Masaajidkan in la dumiyo insha Allah. Baalkna waa kan, maxaa la dhahaa, plankiisna waa kan, ilaa 7 dabaq waay. 3 waa masaajid, 4na waa multipurpose oo waxbarasho ama wax kale oo lagu tashan doono insha Allah. Laakiin BQgiis 220 million inuu yahay, oo taasna ay tahay lacag $2,200,000 ay tahay.
Qofka hadduu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala igu kaalmay ku yidhaahdo, waxaa waajib kugu noqonaysa inaad ugu kaalmayso. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhammaan waxaan isku wada boorinaynaa inaan masjidkan u istaagno, waana noo fududahay ummadda Soomaaliyeedna Rabbigan subxaana wa tacaala.
Laga faa'iidaysto oo masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sahmi lagu darsado.
Sheekh Xasan Alwaajidi oo Ilaahay nasiib ugu yeelay, haddana masaajidka madaxdiisa uu ka mid noqday, maadaama uu imaaday masaajidkan saan laguma fiirsan karo, masaajidaha Ilaahay dhul cirkaasay marayaan, masaajidkan aan kor u qaadno yidhi. Fikraddeedana asaga uu lahaa in masaajidkan si degdega lagu dumiyona la dhiso. Marka shanta qof waxaa la rabaa inay bilaabaan. Waxa waaye shanta qof lagu bilaabaayo, qofkii waxaa la rabaa in uu $10,000 bilaabo.
Masaajidka maanta aan u taagannahayna oo ku yaala Burhaan Istic uu ku yaala Masjid Alfaaruuq, in Ilaahay noo dhammaystira fadligiisa iyo manigiisa nooga dhammaystira, asagoo dhammaadayn Ilaahay xafladiisa aan joogno Ilaahay inna tuso ayaan weydiisanayna.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. In ka badan 100 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeymo dhanka cirka oo ay fuliyeen ciidamada isbahaysiga ee Sacuudigu hogaaminayo, kuwaasoo dagaalka ka waday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dalka Yemen, xilli Qaramada Midoobey ay laba jibaartay dadaalada lagu doonayo in xal nabadeed laga gaaro colaadda dalkaasi Yemen. Ciidamada isbahaysiga Sacuudiga ee uu hogaaminayo ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka geysanayaan deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta, waxaana warar hordhaca oo ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta lagu sheegay in ugu yaraan 100 qof ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday xabsi ku yaala magaalada Sacda, iyadoo kooxaha gargaarkuna ay weli ka baadigoobayaan burburka dhexdiisa dad ka badbaaday duqeymahaasi. Diyaaradaha dagaalka isbahaysiga ayaa duqeymo xoogan ka geystay deegaano badan oo ka tirsan dalka Yemen, waxaana duqeyntii xalay ka dhacday magaalada Xudayda lala beegtay dad rayida, sida laga soo xigtay TV-ga Almisra oo ay leedahay kooxda Xuutiyiinta. Dhanka kale, warbaahinta Sacuudiga oo soo xiganaysa ilawareedya Yemen ah oo gacan saar la leh dowladda sharciga ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in Xuutiyiintu ay weerar la beegsadeen deegaana ay ka mid yihiin gobolka Mirib, Ticis, Ximayra iyo Aljawfa. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay soo cusboonaadeen dadaalada caalamiga ee la doonayo in xal nabadeed looga gaaro colaadda dalka Yemen, waxaana wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Sacuudiga uu la kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen, isagoo sidoo kalena la kulmay ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan dalkaasi Yemen, si loo soo afjaro colaadda sanadaha qaadatay ee ka socota dalkaasi. Haatanna dalka Uganda. Dowladda dalka Uganda ayaa waxa ay mamnuucday in dumarku ay ag fadhiistaan ama ay fadhiistaan kuraasta ku xigta darawallada wada gawaarida si loo yareeyo shilalka ka dhaca dalkaasi. Maamulka waqooyiga dalka Uganda ayaa haweenka ka mamnuucay inay ag fadhiistaan darawallada baabuurta si loo yareeyo shilalka wadooyinka ee dalkaasi. Lora Ulma oo ah sargaal ka tirsan ciidamada wadooyinka dalkaasi ee taraafikada ayaa u sheegay wakaalada wararka Anadol ee dalka Turkiga in shilal dhowr oo ka dhacay magaalada Liira iyo guud ahaan nawaaxigeeda. Waxaanu ogaanay, ayuu yiri, inta badan baabuurta xamuulka ee shilalka galay haweenku ay ag fadhiyeen kuraasta hore, iyadoo mamnuucidana looga gol leeyahay in lagu yareeyo shilalka wadooyinka. Sida laga soo xigtay qaar ka mid a dadka ka badbaaday shilalka badan ee ka dhaca dalkaasi Uganda, inta badan baabuurta shilalka gala haweenka ayaa ag fadhiya kuraasta hore, waxaana la sheegay in saaxiibo ay leeyihiin darawalada baabuurta shilalka galaya. Go-aanka mamnuucitaanka ayaa imaanaya iyadoo shil ka dhacay 10-kii bishii Janaayo gobolka Liira, kaasoo ay ku dhinteen ilaa 7 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 19 kale. Maamulka ayaana waxa uu xaqiijiyey in taxadar la-aanta loo kaxeeyo gawaarida xawliga iyo culayska xaddhaafka ee la saaro sidoo kale ay qayb ka tahay in baabuurtu ay galaan shilalkaasi. Daawadayaal, warkii fiidnimo ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu Asade Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.